Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idin daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka madaxa bannaan Rayo TV, xaruusta magaalada Boorama. Kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibad baan iga haynay. Warka waxaa caawa inoo socodsiin doona anigoo Cabdinaasir Cali Ciidlaa. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: Xaflad sharaf lagu doonsiinay dadka wax kusoo kordhiyay waxbarashada gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Warar ka imanaya dalka Burundi ayaa la sheegaya inay kacsan tahay xaaladda caasimadda dalkaasi. Dad Soomaali magangeliyo doon ayaa la sheegaya in lagu soo ceshay dalka Greega. Intaas waxay ahayn qodobadii warka ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada isagoo fidsan. Xaflad sharaf lagu guddoonsiinay dadka wax kusoo kordhiyay waxbarashada gobolka Awdal ayaa habeenimada xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Xaflad aada u ballaaran oo shahaado sharaf lagu guddoonsiinaya shakhsiyaad sida weyn gacan uga geysta adeegyada waxbarashada maadiga iyo diiniga ayaa lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ardayda kuliyadda waxbarashada buuxda ee minhada saxaafadda ee Sow Community College ayaa shahaadadana ku maamuustay dad lagu qiimeeyey waxa ay ku soo kordhiyeen waxbarashada 10kii sanne ee ugu dambeeyey. Barnaamijkan oo loogu magac daray Curashada Cilmiga Cudoon ayaa waxaa si weyn loogu maamuusay qaar ka mid a culamaauddiinka, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, haweenka iyo macallimiinta gobolka Awdal, kuwaasi oo lagu qiimeeyey sida ay uga midho dhaliyeen waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen waxbarashada gobolka Awdal iyo dalkaba. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda asxaabta mucaaradka, ururada bulshada rayidka, maamulka heer degmo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid a maamulka, macallimiinta iyo ardayda kuliyadda saxaafadda ee Sow Community College oo ugu horreyn ka warbixinaya barnaamijkan iyo qaabkii dadkaasi loo soo qiimeeyey.
Soo guda jirnay barnaamijkan, caqabada fara badan ayaan la kulanay. Sheeg sheegi maayo, balse waxaan isku dayay kuwii ugu waaweynaa inaan wax idinka xisaabto. Ugu horreyn markaan dadka aan u tagno oo markay saabta intooda fara badan waynu soo dhaweyn jireen. Caqabadaha la kulano waxaa ka mid ah inay naga idhahdaan dadku qaarkood: qoladani waa qolo isbaaysto ama malaha urur bay u shaqaynayaan ama urur bay wax kaga doonayaan. Anaguna maan nahay dad waxaasi ku fikiraya hadalkayga iyo hankayga. Waxaa jira inay marka qaarkeed naga idhahdaan: waa kuwani waxyaabahan ay wadaan, mashruuc ayaan waxay wadaan, wax alaaliya waxaa ka jira oo soconayay ma jirin. Waxyaabo fara badan ayaa markaasi nagu soo haagi jiray annagu, laakiinse hadafkaygu muxuu ahaa inaan isugu keeno intaa halduureed meesha ka wadaagtiin dhammaantoodba oo mutaystay, weliba ku mutaystay waxay soo kordhiyeen oo miro dhalay, anigoo guud ahaantood baan kala saarin. Taasi ayuu hadafkaygu ahaa. Caawana waxaa farxada inay gebigooba halkaasi ay wada joogaan dhammaantood. Anu hadalka sii badin maayo, waxaan u daynayaa martida faraha badan ee joogta. Laakiinse waxaa leen kaman maaha barnaamij. Imika waxaa noo calaamadaysan 10 kale, haddana inaan bilowno 10kii sano qiimeyn kalo oo dhinaca kale ah. Imika waxbarasho ahayd, imikana waxaan xoogga saaranaa qayb kale inaan calaamadino. Haddii aan wax idinka yar taabto, waxaa noo qorshaysan inaan barnaamij bilowno from Boorama to Laascaanood xataa aan gaadhno oo aan documentary fara badan aan ka soo diyaarno. Taasina kalsooni baan ku qabaa in dadkii maanta naga taageeran ay taana beri toban naga taageeri doonaan. Intaas.
Collegekan waxaan aasaasnay 2010kii bilowgiisii. Ujeedooyinka aan u aasaasnayna waxay ahayd kadib markii aan aragnay amaba aan weynay gobolkan Awdal wax saxaafad ah oo si toosa oo aqoon leh isla Boorama dhexdeeda uga dirta. Xilligaa caqabadaha jiray waa la xasuustaay. Waxay ahayd intaa wixii lasoo duuba cajalada kamarada laga saaro ayaa bushqad lagu ridi jiray. Marka bushqada lagu ridi jirana istaanka Hargeysa lala tegi jiray. Marka istaanka Hargeysa lala tegana Hargeysa loo diri jiro, halkaasaa looga diri jiray wararka ama warbaahinta looga diri jiray. Wixii aan karaankiiba la qaban jiray. Waan ka caddaynayaa wax dhaqaalo ku caawino waxaa intaa lagay wadeen ma jirto ka college ahaan, laakiin iyagu waxay wadeen uun awoodoodii riixayeen. Talo bayna weydiinay, wax kalena weydiinin, meel walbana way soo mariyeen. Mar hore inay qabtaan bay ahayd, laakiin waqti wuxuu kalba dib uga dhacay, uga dhacay, uga dhacay, awooddooda ay halkay maraysa. Laakiin maanta alxamdulilah wakaa u qabsoomay. Intay qabsadeenna waa tiro yaroo kooban, iyagaa sharixi doona. Wixii ka badan ay gaari waayeen degmooyinka lagu haraareysnaa, meelihii kalena dhaqaalaha u saamixi waayey.
Bulshada oo ay ka mid tahay tani aan caawa u fadhino oo ah munaasabad shahaado sharaf lagu guddoonsiin doono dad ilaa iyo dhowr iyo toban qofa Oo loo gartay markii assessment iyo baaritaan lagu sameeyey, qiimeyn lagu sameeyey, loo gartay inay yihiin dadka dhinaca waxbarashada 10kii sane ugu dambeeyey gobolka wax ku soo kordhiyey. Marka xigta, collegeku waxyaabaha kala duwan uu qabanayo ma aha intay halkaasi ku dhiganayaan iyo ma aha inay halkaa wax cusub ku malaawaanayaan, laakiinse waxay sameeyaan oo kale caawimo la xidhiidha dhinaca miidiyaha, haddii ay noqoto tusaale ahaan iminka internship ay ka soo laabteen oo ay ku joogeen telefishinada localka ah ee ka jira magaalada Boorama, oo iyagoo weli qalin jabin oo January ku astaysan ka hor ay sidii dadkii kaleba u sii shaqaynayeen si la mid uun ay ula shaqaynayeen.
Macallimiinta shaqaysa ay dhammaan voluntary ku shaqaynayeen. Voluntaryga ku shaqaynayna wuxuu ahaa inaan gobolka u soo saarno arday saxaafadda wax ka taqaana. Xilligii Muqdisho la wada joogay kuliyadda saxaafaddaa jiraysa, laakiin maadaama Jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Eelo ayna lahayn kuliyad dhinaca saxaafadda ah, waxaanu isku daynay in macadka college ay soo saarto dhalinyar yaryar oo dhammaantood u diyaara inay bartaan miinada suxufinimada.
Sow wuxuu ka mid yahay kolejyada soo kordhiyay waxyaabaha aadka aadka u muhiimka ah. Anuu badan maayo hadalka. Wuxuu ka mid yahay meelahaan aad ku jecelahay ee aan wax ka caawiyo marka laga yimaado meel aan ka shaqaysto. Dhammaantu waa salaaman tihiin. Waxaan ka marag kacayaa waan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyartu waxay tuseen dadka halkaa ku qoran, ay way sheegeen, waxay dhahay hebel waa sida, hebel waa sida. Marka caawa halka waxaan soo joogso keliya marag inaan ka marag kaco waxa ay soo qoreen wax saxa weeye. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale maxadkayga ma iloobi karo. Waxaan leeyahay maxadkii iftiinkiiyo horumarinta aadmiga u horseeday ummaday, Alla ilahay ilaysiyo dugsi aadi wacan oo waxaa tahay abaabulan aabbihii tacliintii asalkii barbaartiyo Sow Community College lagu ilaawi ku iloobi mayne, shaamshaam ku noolow sidoo kale.
Haddaba dadkaasi wax kusoo kordhiyey waxbarashada gobolka Awdal iyo dalkaba ayaa ka warbixiyey waxyaabahaasi ay soo kordhiyeen.
Leh lahu alxamdu fi luula waalaakhira. Intaa dabadeed aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhalinyarta ururka isxilqaamay inay maaragtay bulshada ay intay dhex galeen, haddana ay maaragtay waxa weeyaan macluumaadka ay urursadeen, dabadeedna ay inay ictiraafaan maaragtay wanaagga ummadda maaragtay ku dhex jira iyo ciddii maaragtay hogaaminaysa inay maaragtay waxa weeyaan ay dhex galaan, dabadeedna ay ictiraafaan u ictiraafaan maaragtay wanaagooda u ictiraafaan iyo sida maaragtay waxa weeyaan ay waqtigooda maaragtay waxa u horeen inay ummadda tashjiiciyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran.
Waana wax aad iyo aad u wanaagsan in la isdhiirigeliyo oo qofku hadduu isku dayo inuu wax qabto, calalaqal la yidhaahdo bal soco oo dadaal la yidhaahdo, ka kalena la toosiyo oo bulshadu ay muxuu ahaa taladaa isku biirbiiriso. Aad iyo aad bay runtii tusaalo badan dhallinyartaasi ay u bixiyeen. Wax dad waaweyni ay inay ku tallaabsadaan ahayd bay runtii ku tallaabsadeen. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ayni toosiyo.
Ama hadduu ku sheego waxa weeyaan waxa ugu yara tiraa waxa weeye jazaak Allah khayran tiraa sax. Horta waxa weeyaan waxaan leeyahay yani community college saxaafaddu waa muhiim jiddan weeyaan, waana awoodda afraad baa lagu sheegaa, yani awoodaha xagga sharciga marka la eego awoodda afraad weeyaan, yani dowladda laftigeeda awooddeeda ayay soo afreynayaan. Haddii saddex awoodo dowladdu leedahay, afraad bay noqonayaan. Markaas saxaafadan halkan ka hana qaaday, waxaan leenahay waan idin garab taagannahay, dadna xasuusteen waan idin xasuusnaanaynaa. Si hadda kahor laga dhawaajiyeen waan idinla shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilahay.
Waa wax weliba laga yaabo in haddii ay sidaa u socdaan waxyaabo badan oo kalena ay soo noqdaan. Saaxiibkay Maxamed Daawud, dhinka kuliyadda lab technology ee collegeka ee Health Science Amoud University oo halkan ka wargeliyay, aad baan isagana ma taqaannaa kelmad qiimo badan buu yidhi oo ah in badan oo iga qiimo badan ba oo la iloobay baa jirtay. Waa runtii.
Sidaasi darteed waxaan ku dardaarayaa dhalinyarta ee ka qalin jabinaysa Sow Community College iyo kuwa ku jiraba inay noqdaan dhalinyar ka hufan inay ku shaqeeyaan caadifad iyo qabiil, dhalinyar ka hufan inay ka shaqeeyaan barbagandada iyo warar aan sal iyo raatoona lahayn, inay ku foojignaadaan inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada iyo horumarka. Aad baad umahadsantihiin.
Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyartan curashada cilmiga cudoon soo qabanqaabisay ee ka socota South College, laakiin waxaad ka dhiirateen in nin walba ninkiisa isagaa soo saara, aada ummaddiina soo saartaan, dhiirigelisaan, horumar waxay sameeyeen aada qirtaan, deedna markaasaa idinkana tiina la qirayaa horumarkaana aad samaynsan. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Reer Community College, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad soo xasuusateen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, dhiirigelintiinu waa u dawo, waa horukac, waa niyad sami. Kusoo dhow mar kastana nala garab jooga heliyaho, insha Allah idinkana waan idinla garab taaganahay.
Waxaa lagu xulay inaad tahay haldoor wax soo kordhiyey. Runtii waa ilaa iminka surprise ayaan ku jiraa, hase yeeshee aad iyo aad ba u mahadsan yihiin.
Marka waxay leeyihiin dhowr arrimood baan kusoo koobi, dhowr qodob. War naftaada ka xoree naftaada intaan dadbu xorayn baba. Horta naftaada ka xore naftaada, koonkoo dhanba waad xorayn doontahay. Rumaysnow waxaan aad adigu rumaysan tahay. Maaha wixii wax kastoo laguu sheego inaad rumaysatid, laakiin rumaysnow adigu waxa aad aaminsan tahay. Koonkan oo dhani wuu kula aamin. Ku fikir waxaan meesha oolinba in lagu fikiro, kana xaqiiji waxyaabo la taaban karo. Dadii waxba ku siin maayaan, adigu horta isa sii. Dadka oo dhan jeclow, adduunkan oo dhan waad arki quruxdiisii.
Sidoo kale waxaa munaasabadan hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiyadda mucaaradka ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Runtii saxaafadda Somaliland marka la eego, waxaad ogtihiin saxaafaddu waa halbowlaha qarankan uu ku fadhiyo. Haddii ay wax wanaagsan qorto, waxaa wanaagsan bulshadii buu gaadhayaa. Haddii ay wax xun qoraanna, waxa xun bulshadii buu gaadhayaa. Marka runtii waxaan is leeyahay saxaafaddu waa halbowle mar walba u baahan in la siiyo juhdi badan, tababar badan la siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhawaaqii maalmaha dhawad ka soo yeedhaya ahaa inaan suxufiyiinta la xidhin.
Sow Community College waxqabadkeega aad ayaan u dareemi karnaa, maadaama aan si toosa isugu xidhannahay saxaafadda. Midhaha ay soo saareen iyo kuwa soo bislaanaya imigaba aad ayaan u dareemi karnaa waxqabadkeegu heer ku taagan yahay. Waxaan ku soo kordhin lahaa in sida Professor Nageye sheegay, idaacaddu way fududahay, waa wax meel walba laga dhegaysan karo, iyada iyo muuqaalka oo TV-yada iyo warbaahinta oo au ku suntan yahay. Ethicska lagama tegi karo, akhlaaqiyaadka lagama tegi karo.
Waa bilow cusub. Awal waxaan lahaan jirnay inagu qabri ammaan, qofku markuu dhinto ayaan wanaaggiisa sheegi jirnay, laakiin maanta waxaa halkan aad ku soo bandhigteen in dadkii aan wanaagga intuu qofku nool yahay wanaaggiisii sheegno iyo wuxuu qabto. Aad baanan taa idinkaga mahad celinaynaa. Waa bilow fiican oo saxaafaddu ay soo bandhigtay. Aad baanan idinka mahad celinaynaa haddii aan nahay mas-uuliyiintii degmada. Waxaanan iniga baahannahay inaad halkaa ka sii wadaan.
Meel khayr la inagu xuso, meel khayr la inagu xuso. Runtii waxaa ugu yaranaysa waad mahadsantahay wey haddii aad garateen in ka mida wuxuu qabatay communitygeena aad ku qabatay ama dadkeena bulshada wuxuu soo kordhisay. Waxaa hubaala inay badan ay dhiman yihiin oo qayb kale ah, iyagana waxaan rajeynaya inaad kusii wadaan halkaa. Laakiin waxaa muhiima dareenka aad dareenteen arrinkaas. Runtii aniga hadda waxaa ka mid ahaa ardaydii ka dhigan jirtay, kusoo dhamaystay dugsiga Sheekh Cabdishabaab ilaa dugsigii hoose ilaa ku dhamaysatay. Maanaan arag ama aanaan kula kulmin fursadaha noocan oo kale markaan dhalinyar ahay.
Warka ka imanaya dalka Burundi ayaa la sheegaya inay kacsan tahay xaaladda caasimada dalkaasi, siduu warbixintaasi uu ku eegayo weriyeena Cabdisalaam Kiyakuma.
Qaraxyo iyo rasaas ayaa xalay ilaa saaka oo dhan laga maqlayay magaalo madaxda dalka Burundi ee Bujumbura, halkaasi oo wararku sheegayaan in la weeraray saldhigyo militari.
Ururka mucaaradka dalka Suuriya ayaa war qoraal ka soo saaray kulan ay ku yeesheen dalka Sacuudi Carabiya, sida uu warbixintaasi mar kale inoogu eegayo weriyeena Cabdisalaam Kiyakuma.
Ururka mucaaradka kuwa dowladda waddanka Suuriya ayaa shalay dalka Sacuudi Carabiya ku yeesheen ka soo saaray qodobo ay ku doonayaan inay ka fuliyaan ka hor intaanay wadahadallada nabadeed la yeelan maamulka Bashaar al Asad. War qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku baaqeen in dalka laga sameeyo maamul cusub oo sal ballaaran, islamarkaana dimuquraadiya. Waxay intaa ku dareen in madaxweyne Bashaar al Asad iyo ragga ku xeeran aanay fursad uga banaaneyn maamulkaasi cusub. Balse kala qaybsanaanta ayaa ka jirta shirka ay mucaaradka dowladda Suuriya ku yeesheen dalka Sacuudi Carabiya. Mid ka mid a ururada ugu waaweyn mucaaradka oo lagu magacaabo Alexander Al-Sham ayaa sheegay inuu asaga baxay shirka. Ururka ayaa sababta ku sheegay in qaar ka mid ah ragga hoggaanka u haya shirka ay xiriir la leeyihiin maamulka Bashaar al Asad. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in mowqif Mustafa Maxamed Al Kham, oo sidoo kale loo yaqaan Abu Saalax, iyo laba sarkaal oo ka tirsan ururka lagu magacaabo Khilaafada Islaamka ayaa lagu dilay duqeyn cirka oo ka dhacday magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Abu Saalax ayaa ururkaasi ugu qaabilsanaa dhanka maaliyadda iyo bixinta kharashaadka dagaalyahanada ururkaasi ku xiran ee jooga daafaha caalamka.
Dad Soomaali magangelyo doon ayaa la sheegayaa in dalka Gariga dib loogu soo ceshay, sida warbixintaasi mar kale uu ku eegayo wariyeena Cabdisalaam Kiyakuuma.
Waddanka Gariiga ayaa sheegay inuu isku diyaarinayo inuu dib ugu soo celiyo qaxooti aan xaq u lahayn in magangeliyo la siiyo, iyadoo kumanaan kun oo sogolootiya iyo qaxooti isugu jira ay soo gaareen Athens kadib markii dib loogu soo celiyey xuduudda Macedonia. Wasiirka socdaalka ee Gariiga Jeris Mastala ayaa sheegay in dadka cusub ee magangeliya doonka ay tahay inay codsiyadooda ku soo gudbiyaan muddo 30 maalmood ah, haddii kalena dalalkooga dib loogu celin doono. Goobta cayaaraha Olombikada loogu talagalay oo ku taala Athens iyo garoonkii diyaaradaha hore ee magaalada ayaa loo isticmaalaya goobo si ku meel gaar loogu qaabilo ilaa iyo 30,000 oo qaxooti ah. Macedonia ayaa sheegtay inay ogolaanayso oo keliya dadka muhaajiriinta ah ee ka imaanaya Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Dadka haddaba dib loogu soo celinaya Giriiga laga soo celiyay Macedonia ayaa waxaa ka mid ah Soomaali aad u fara badan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa dunida ka go'doonsan yahay inuu horumariyo bamka haydarajiinta ah. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa Kim ka soo xigata asagoo sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay imika tahay dalka haysta hub nuclear oo xoogan, diyaarna u ah inuu qarxiyo bam atomic iyo midka haydarajiinta ah, si madax bannaanna uu u difaacan karo wadankiisa. KCN-ka waxay sheegtay in Kim uu hadalkan ka jeediyey asagoo kormeeraya goobta militariga taariikhiga ah ee magaalada Pyongyang. Bamka haydarajiinta ayaa mid aad uga xoogan kan atomiga ah, sababtoo ah aad ayuu uga horumarsan yahay teknolojiyadda. Wakaalada wararka Kuuriyada Koonfureed Yong ayaa sheegaysa in sarkaal ka tirsan sirdoonka dalkaasi uu u sheegay inaysan jirin wax cadayma oo taageeraya sheegashada Kim. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa saaray cunaqabataynta dhaqaale kadib markii ay fulisay saddex tijaabo hubka nukliyeerka oo dhulka hoostiisa ka dhacay sanadihii 2006 ilaa iyo 2009-kii ilaa iyo 2013-kii.
Intaas waxaa noogu dhan war waxaan dal iyo dibad baynaga haynay. Warka waxaa caawa inoo socodsiinay anigoo Cabdinaasir Cali Xillaa. Tan iyo kuli dambe, nabaadiino.